Wasiirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku daahfuray magaalada Baydhabo kulan looga hadlayay arrimaha dastuurka. Warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Baydhabo waxaa inooga soo diray waryaheenna Xuseen Maxamed Nuur.
Magaalada Baydhabo ayaa maanta waxaa si rasmi ah uga furmay shirka wasaaradaha dastuurka maamul goboleedyada dalka iyo kan federaalka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay bulshada rayidka iyo aqoon-yahano ka socda wasaaradda dastuurka Soomaaliya. Furitaanka shirkan ayaa waxaa ka hadlay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Eelay, isagoona sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ay u tahay arrin lagu faani karo.
Bacdusalaam, wal kale dheer miinsurugna wali eed eedanka amaanay wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka unoo aragahayn inay ahayd shaqooyin badan, meelo badanna la seeday. Baydhawona inti aan naftay baan roogi ilaa iyo sadekol hadda taa wasiirka usu naftiis qooyahay oo aan aragahay. Waa arrin eedan faylan waay, waa arrin oo nin muujiyaasu ididilo faylan ini dadka la deersiiye wala laka maamulo fadi dadka ini la deersiiye oo anhaana ini meeloley liiskul roogo hoole meeloley liiskul roogo meeloley wallaha ku sheegan hayn. Eediyeedan in farxadgeliyaasa arrintaas oo wasiirka uu horkahay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo dhammaan dadka bulshada kalena arrintaas garabka sii hayna hooliya ka dareerta insha Allahu tacaala. Sida usu wasiirka uusu sheegay, wali rajeyne tuulo ilaa iyo degmo ilaa iyo meel walba ini la deersiiyey dastuurka arrimooshay, dadkana fikirsho ku dhiibidaan insha Allahu tacaala. Talada inka badan oo laysla qaadoon lahakanaga bulshada insha Allahu tacaala taasa rajeeyana. Keliya wali ana siinka surmay inaan shirka siin furo, wali muhiimad ay wali lagu wada hadlaa oo siin wadada doontaan shirki kanoon nin furinya.
Wasiirka dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka dastuurka maamulka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Sheekh Xasan waxa ayna ka hadleen furitaanka shirka.
Su-aalaha ayaan wada weydiin doonaa wasiirka iyo wasiirada kale halka loo socdo si dadku u ogaadaan. Waxaa macnaha lo Soomaalidu waa mahmaadaa, wax ku mahmaadaa war la helaa tala la helaa. Wasaaraddu waxay u baahan tahay talada dadka, dadkuna waxay u baahan yihiin wasaaraddu waxay ka shaqayso. Marka inaan u kala faa'iideyno oo dadkii wasaaradduna dadka ay dhegaysato, ilaan waxaa loo socdaa waa dadka in la dhegaysto. Caawa qayb ahaan gaaridii dadka ayay ka mid tahay kulanka caawa, dadka in la gaaro. Marka waa ku dheeraan maayo, madaxweyne ku-xigeenku uu shir waatan kasoo baxay, waan ku noqonayaa insha Allah, isagan kusoo dhaweyna. Anaga doodahan halkan kasii wadanayna. Intayna meesha joogta marka ajendaa waa wada haysataa, ajendahaas unbuu dooda ku saabsanaa doontaa, qofka ra'yiga qabto. Conclusionkana insha Allah waa isla gaari doonaa haddii la yidhaahdo.
Saan la soconno, waxaa noo soo dhow daahfurkii oon daahfuri lahayn campaignka ama ololaha dib u eegista dastuurka. Sanadkii lasoo dhaafana waxaan ku mashquulsaneen habraaci la raaci lahaa ama processka in wax laysku ogyahay laga wada shaqeeyo. Sababtana waxa waaye siyaasadda Soomaaliya badanaa waxay kusoo halowdaa iyadoon laysla fahmin habkii shaqada lagu qaban lahaa oo aanan laga lahayn isku fikrad. Shaqadii la bilaaba hadhow waxaa yimaada isku dhac fara badan ayaa yimaada. Waa ogtihiin sababta aan ku bilownay nolosha inaan sameynay inay ahayd inaan isku si meel wax u wada wadno oo aan hadhowda khalad iyo mugdi uusan imaanin, processkana si oo smooth ah uu noogu dhaco. Saas awgeedana aan wasaaraddan ay ula gashay labada guddi ee dastuurka ahaa, aan ula galnay is-afgarad heshiis ah iyo road map aan la saxeexano.
Shirkan oo soconaya muddo 2 maalin ah ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa hanaanka dastuurka iyo fikirka ay ka qabaan dadka ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.